أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Sidii shalay aynu iclaaminay, waxaan rabaa inaan bilowno haddii Ilahay yidhaahda risaalo yar oo uu leeyahay sheekhiga Saalix ibna Fawzan ibna Cabdillaahi Alfawzan. Risaalada magaceeda waxaa weeye Tambiihaatun. Ma aha yani risaalo weyn ma aha buu leeyahay sheekhu, waa tambiihaat, baraarujin, baraarujin calaa axkaamin laisku baraarujiye, takhtasu ku gaar ah bilmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ah ee dumarka mu'minaadka ah ku gaar ah, yani axwaashooda qabla alislaam iyo bacda alislaam axwaashoodii. Taarikhdu maanta waxaa weeye 31-dii bishii saddexaad 2023-dii. Ramadaanna waxaa weeye maanta 9 1444. Marka wuxuu rabaa sheekha khayr Allah siiya inuu arrintaas iyada naga dhergiyo, isagoo weliba isleh maaragtay ma weli ma dhamaystiro oo muxuu ahaa mar kale ayaan si fiican maaragtay inaan niye aan niyeysnahay. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladi qadara fahadaa wakhalaqa azawjayn aldakara walunhaa min nudfatin idaa tumnaa. Alxamdu mahad lilahi, ilaahay baa iskale, aladii ilaahay qadara qadaray oo fahadaa hanuuniyey, khalqigiisa hanuuniyey, wakhalaqa abuuray oo azawjayni labada zawj abuuray, ninkiiyo naagta, addakara walunhaa abuuray, min nudfatin ka abuuray dhaacaan iyo mini ka abuuray, idaa tumnaa haddii la tuuro oo riximka iyo lagu tuuro caloosha hooyada. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirahayaa alla xaq lagu caabudaa alla keligii inuu yahay, waxdahu keligiis, laa shariika lahu, wax la wadaagsada cibaadada usan jirin, lahu isaga unbay alxamdu u sugnaatay mahad fi alaakhirati waluulaa, aakhiriya adduunkaba. Wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu, waxaan qirahayaa Muxamed inuu addoonkii Ilaahay yahay, rasuulkii yahay. Curija waa lala korayo bihi isaga ila samaa'i, samadaa lala korayo, fara'aa wuxuu arkay min aayaati rabbihi, aayaadkii rabbigiisa alkubraa waaweynaa. Sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa asxaabihi ulilmanaaqibi, saaxiibka ahaa manaaqibta, yacni khisaasha xamiidada ah wanaagsan iyo wanuha caqliga. Wasallama allaha nabadgeliyo tasliima nabadgelyo katiira faradan muabadan. Amaa bacdu, intaa kadib wuxuu uhi sheekhu: falamaa kaanat almar'atu almuslimatu, gabadha muslimadii markay ahaatay, lahaa iyada makaanataha fi lislaam. Falamaa kaanat markay ahaatay almar'atu almuslimatu lahaa inay u sugnaatay makaanatuhaa maqaamkeeda fi lislaami, islaamka dhexdiisa, islaamka dhexdiisa markay gabadha muslimadu qiimo ku yeelatay, qiimo ku yeelatay, la qadariyey, la xishmeeyey, maamul loo dhiibay, mas'uuliyad looga dambeeyo loo dhiibay. Wa awsaa bihina uu fi lislaami, waqad uniida walxaal qad uniida lagu faruu xidhay oo bihaa iyada kasiirun wax fara badan oo min almahaam, waxyaalo badan oo muhiim ana lagu faruu xidhay oo iyada mas'uuliyad looga dhigay. Oo wa kaana nabiyu u ahaa sala allahu alayhi wasalam yakhtasu kii ku gaar yeela annisaa haweenka bitawjiihaatin, tawjiihaan baraarujin uu ku gaar yeelay. Wa awsaa bihina uu la dardaarmay oo fii khudbatihi, khudbadiisii, fii Carafaatin maaragtay uu u dardaarmay, mima kii uu u dardaarmay yadullu kutusinaya calaa wujuubi alcinaayati, inay la daneeya inay waajib tahay bihina haweenka fii kulli zamaanin zaman la arka, walaa siyama fi hada zamani, walaa siyama fi hada zamani, zamankan aynu hadda joogno, alladii kaasoo guziyat fiihi almar'atu, haweeneyda lagu soo duulay, haweeneyda lagu soo duulay muslimadda ah. Zamankan weliba wuu sii xag jiraa in aada loo daneeyo dumarkii, zamankan oo ah weliba mid lagu soo duulay gabadha muslimadda ah bisifatin khaasa, si gaar ahaaneed. Maxaa sababtu tahay? Lisalbihaa karaamatahaa, si looga qaado karaamada, sharafta iyo wanaagga ay leedahay gabadha muslimaduhu, si looga siibo, looga xayuubiyo, ya si looga xayuubiyo inay maaragtay zamanka kada iyada ah in loogu soo duulay. Fa kaana laabudda, waxaa lagama maarmaan noqotay min tawciyatihaa, wacyigelinteedii, bilkhadari, khadar yani la wacyigeliyo. Wacyigelintu waxaa weeye ruuxa inaad u digto tirahda niyaho meesha haddaad marto khatartaas ha kaa horeysa. Soo meel xaggee u socotaa? Meel fulaan, meesha lexda ah col baa fadhiya, ogow. Niman baa fadhiya col halkaas, libaax baa fadhiya oo maarata halkaa kugu cuni, maba ka badbaadaysid. Qofkaas wuxuu qaadanayaa xidar buu qaadanayaa inuu meesha iska baajiyo iyo inuu muxuu ahaa wixii uu waxaa iskaga daafici lahaa uu qaato, labadaasay mid noqon. Marka.
Yani wuxuu leeyahay marka walaabudda fakaana laabudda waxaa laga maarmaan noqotay min tawciyatiha wacyigelinteedii bilkhadari khadar maaratay la dareensiiyo iyo wawasfi dariiqi najaati lahaa, jidka u nabadgelyada badan in loo tilmaamo oo leeda kaas khatar buu ku yahay, kan mar kaa libaax baa fadhiye, kaa col baa fadhiye, iskaga leexe meel fulaan mar, jidkaasaa la fadhiyaa, jidkaasaan col lahayn ka. Marka in loo tilmaamo gabadha maaragtay jidka cadowgeedu fadhiyana loo tilmaamo, ka nabadgelyadu ay ku jirtana loo tilmaamo. Wa hada alkitaabu kitaabkan isagaa arjuu waxaan rajaynayaa buu ihi an yakuuna inuu ahaado calaamatan calaamad tusaale calaa haada ariiqi dariiqa isaga ee gabadha loo tilmaamahayo iyo kaa looga digahayo, bimaa tadamanahu wixii uu kulansaday kitaabkani oo min dikri bacdi alaxkaami axkaamtii qaarkeeda sheegitaankeeda alkhaasati gaarka ku ahayd bihaa, wahuwa kaasuna ishaamu da'iilun. Wuxuu leeyahy sheekhu ishaam da'iil ah waxaa weeye yani wax yar oo maaragtay un tilmaan iyo tusaale ah un weeyaan, laakinahu juhdu lmuqili waxaa weeye nin dadaalay, nin wax yar oo dadaalay dadaalkiisa. Kitaabku wuxuu leeyahay aniga wax fiican ma garanayo, wax badan anigu ma dhahayo, aqoontaa ma lihiye, laakiin waan un dadaalayo waxaan rabaa inaan iftiimiyo khatarta gabadha muslimadda ah ku soo wajahan iyo duulaanka lagu soo duulay iyo sida muxuu ahaa dariiqa nabadgelyada uu ku jirto maaragtay inaan u tilmaamo isagana. Laakinahu juhd lmuqili. Waarju waxaan rajaynayaa an yanfaca allahu ilahay inuu ku anfaco bihi isaga calaa qadrihi, qadarkaa uu yahay ee kitaabka kitaab yar uu yahay, haddana ilaahay inuu ku anfacaan rajaynayaa. Wa huwa isaguna khudwatun uulaa waa tallaabadii ugu horreysay oo fii hada sabiili jidkaa loo qaado, yani xaggaa loo qaado. Yurjaa waxaa la rajaynayaa an tatluwa inay raacdo khuطwaatun khadwooyin oo acama wa ashmala, yani tallaabooyinka ka xigay risaaladan risaalooyin kale oo ka dambeeya inay ku tan yani risaaladan wixii aan ku qoray wax ka badan aan ku qoro ayaan rajaynayaa. Ilaa maa huwa axsan wa akmal. Wamaa qadamtuhu wixii aan soo hormariyey fii hada alcujaalati, cujaaladan degdegan kada, yani waraaqdan aan qoray, yani wixii aan soo hormariyey yatakawanu wuxuu ka kooban yahay min alfusuul alaatiya ama min alfusuul altaaliyati, fusuusha soo socota, fusuusha uu kitaabkanu ka kooban yahay waa kuwan soo socda. Alfasl alawal axkaamun caama, axkaam caam ah oon haweenka ku gaar ahayn baan kaga hadlahayaa. Alfasl athani fi bayaani axkaamin takhtasu bitazayun aljismiyi lilmar'ati, haweeneeda haddii ay maaragtay ay qurux u baahan tahay qaabkay isu qurxinaysa iyo sida ay maaragtay ay u dhar qaadanayso iyo oogadeeda sida ay dhar wanaagsan oogu xidhayso buu kaasna ku saabsan yahay. Alfaslu thalith waxaa weeyaan axkaamun takhtasu bilxaydi walistixaadati walnifaas. Fasli kale waxaan kaga hadlahayaa hadday haweenku ay caadoodaan caadadoodaas qaabkay ula dhaqmi lahaayeen, istixaadadooda dhabar furanka say ula dhaqmi lahaayeen, nifaaska hadday dhalaan say ula dhaqmi lahaayeen. Alfaslu araabic waxaa weeyaan axkaamun takhtasu billibaasi walxijaab, sidii ay u qaadan lahaayeen libaaska dharka, sida maaragtay axkaamta ku gaar leh dhar xidhashadooda iyo xijaabka say u xidhan lahaayeen. Fasalka shanaad waxaa weeyaan fii bayaani axkaamin takhtasu bilmar'ati fii salaatiha, haweeneyda salaadeeda wixii khuseeya. Alfaslu saadis waxaa weeye axkaamun takhtasu bilmar'ati fii baabi axkaami aljanaa'iz, axkaam aljanaa'iz haweenka haddii ama lagu tukanayo ama iyagu ay tukanayaan qaabka ay uqaab ay ula dhaqmahayaan. Alfaslu saabic waxaa weeye axkaamun takhtasu bilmar'ati fii baabi siyaam, haweeneydu sida ay maaragtay ay u soomayso hadduu soon ka tago iyo haddii ay maaragtay ay arrimo ku timaado, hadduu xayd ku dhaco, hadday nifaas leedahay, hadday mustaxaado tahay, qaabkay u soomayso iyo soomka say ula dhaqmayso. Alfaslu thamin waxaa weeye axkaamun takhtasu bilmar'ati fi alxaji waalcumrati. Alfaslu taasic waxaa weeye axkaamun takhtasu bizawjiyati wa biinhaa'iha, sida laysu guursado ee reerka loo dhaqdo ee labada ruux ee isqabtaay ay isugu tiirsan yihiin, iyo haddii laisqaban waayo sida loo dhamaynhayo ee in loo dhameeyo la rabo. Alfasl alcaashir waxaa weeye alkhitaamiya lagu khatimaya kitaabka fii baabi axkaamin takhtasu lilmar'ati karaamataha wa tasuunu cifataha. Yani fasalka kitaabka aan ku khatimaya waxa weeyaan fii bayaani axkaamin taxfadu lilmar'ati, haweeneyda u xifdinaysa karaamataha, karaamadeeda iyo wanaageeda wax u xifdinhaya oo ay ku ilaashamayso yuu ku saabsan yahay, oo watasuunu cifataha, dhowrsoonideedana u ilaalinaysa, dhowrsoonidana u ilaalinaysa. Alfasl awal axkaamun caama, waxaan kaaga bilaabaya axkaamtii caamka ahayde makaanatu lmar'ati qabla alislaami, islaamku intuusan imaana horteed gabadha yani ruuxa dumarkii ihi muxuu ahaa, qaabkee loola dhaqmi jiray, qaabkee mujtamaca dhexdiisa ay muuqaal ka lahayd, Sidee loo jeclaa ama loo necbaa ama loo dilahayey ama loo daynhayey? Waxaan rabaaba, sheekh wuxuu leeyahy, waxaan rabaa inaan ku tusaaleeyo gabadha, yani dumarku intaan islaamka imaanin horteed siday ahaayeen. Marka adiga haddaad hadda meesha tada un aad aragtay in la hambaabulahayo oo gabadhii durbaan loo garaacahayo oo yacni gurigeedii laga soo saaray oo ninkeedii lagu diray oo carruurteedii laga bixiyey oo shaqayse la yidhi oo dadka dhex galo oo addoonsan lagu yidhi oo maar durbaan loo tumay, yacni islaamka hortiis maxay ahayd? Kadibna hadda sheekhu wuxuu geli doonaa islaamku markii uu yimidna see loo qaabilo, islaamku seebuu oola dhaqmay. Wa yuraadu waxaa loola jeedaa bimaa qabla alislaami, islaamka hortii wixii loola jeedaa casruljaahiliyati, jaahiliga casrigiisii, allatii jaahiliyadii kaana uu ahaa yaciishuhaa tay nolosha, allatii taasoo kaana uu ahaa yaciishuhaa ku noolaada alcarabu carab bisifatin khaasa, wa yaciishuhaa ay ceeshaan ay noolaayeen ahlu lardi bisifatin caama, dadka adduunka ku nool jaahiliyaday ku jireen, si gaar ahaaneed carabtu sidii ay jaahiliyadoodu ahayd. Xaytu kaana annaasu maray dadku ahaayeen fii fatratin min arusuli, kala go' ay rusushii kala go'day oo rusushii hore iyo diintoodiina ay rusushii horena ay dhammaadeen oo dhinteen, diintoodiina ay indiraastay oo ay dhammaatay. Wa duruusin min asabiili, jidkii oo go'ay, jidkii rususha iyo diintii oo aan kala go'ay oo Nabi Maxamedna sala allahu alayhi wasalam aan la soo dirin, rusushii horena ay dhammaatay, diinteediina maaragtay intii miirnayd ee saxda ahayd ay baaba'day oo ay kasii nool yihiin wax la khalday un uu ka joogo markaas. Waqad nadara allahu, ilaahay waa fiiriyey, ilayhim dadkaas ayuu fiiriyey, kamaa jaaa sidii ku yimid fi lxadiidi, famaqatahum waa u cadhooday, carabahum wacajamahum, carab iyo carab jamiba ilaahay waa u cadhooday, ilaa baqaaya min ahlilkitaabi, koox yar oo hambo ahoo ahlukitaab ka mida mooye. Wa kaanat almar'atu, maradu waxay ahayd, haweeneedu waxay ahayd, fii hada alwaqti, waqtigaa isagaa waxay ahayd, fi laglabi alacami, sida haalibka ahee caamka ahayd, taciishu tii ceeshta oo noolaata, fatratan casiibatan tii ku noolaatay ahayd, nolol adag, fatro adag, wakti adag, wakti la ihaanaysto oon dadkaba lagu tirinin, dadkaba aan lagu tirinin, inuu lagu danaysto oo ilma wixii ka dhalhaya ka dhalaano, muxuu ahaa shahwo lagu guto oo sidaa mooye wax qiimo iyo qadarin ay mujtamaca dhexdiisa ay ku leedahay ayna jirin bay yay ku noolayd. Taciishu waxay ahayd tii ku noosha fatratan casiibatan, fatra adag, khusuusan gaar ahaan fi lmujtamac alcarabiyi, mujtamacii carabta ahaa markaas gaar ahaan, xaytu kaanuu ay ahaayeen yakrahuuna kuwii naca ruuxa dumarkaa way nici jireen, wilaadatahaa bay nici jireen, inay ruux dumara intuu naag guursada gabadh u dhalatuu nici jiray. Fa minhum waxaa ka mid ahaa man yadfanuhaa, dad aasi jiray baa ka mid ahaa, wahiya xayatun ay nooshahay, gabadhii oo nool oo kusoo dhowraysa aabba kule hooyale, in gabadhii intii la qaado god loo qodo oo godkii la geliyo, wahiya xayatun ay nooshahay, xataa tamuuta intay kaga dhimato oo taxta turaabi, carrada hoosteeda ay ka dhimato. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man yatrukuhaa, dad ka tegahaya, tabqaa fii xayaatiha addulli, dad iska daynhayey oo xayaatada maaragtay dulliga ahe lagu ihaanaysanhayeyna dadnimo fiican ka soo baxaynin ku daynhayey fii xayaati adulli waalmahaanati, kamaa qaala allahu tacaala, ilaahay siduu u yidhi: waidaa bushira axaduhum, midkood haddii loogu bishaareeyo, bilunhaa, gabadh baa kuu dhalatay la yidhaahdo, dalla wuxuu ahaanayay wajhu wejigiisu muswadan, mid madow buu ahaanayey, walxaal huwa isaguna kadiimun uu yahay mid buuxa, murug iyo caloolxumo buuxa. Gabadh baa kuu dhalataya, inuu dhintaaba u dhaantay, inuu dhintaaba u dhaanta bedelkii gabadh u dhalan lahayd, inuu dhintaaba u dhaanta. Markaasuu wejiga kaduudahayaayo caloolxumo iyo murug baa ka buuxsamaysay maarata. Yatawaaraa waa iska qaranhaya, min alqawmi, dadka tolkiisa buu iska qaranhayey. Sababtu maxay tahay? Min suu'i maa bushira bihi, waxa loogu bishaareeyey xumaantiisa iyo suu u nacahayo ayuu dadka ma hortagi karee, xaggeen aadaa? Markaasuu laablaabka way dhacdaa hadda, yani dadadka Soomaalidu markay ishayaan, qolo maalinta ay reeso, qolada kale way qarsoomaysaa maarata. Ha, qolo markii la yidhahdo qole fulaan maanta saasaa la yeelay, kuwii qole fulaan saasaa la yeelay ka tirsanaa way meelahay kula laabanayaan. Maalinka dambe kuwii ay ka reeyaan bay muxuu ahayey soo baxayaan ayar oo banaanka imaanayaan. Marka ninkaas gabadhu markay u dhalato wuxuu samayn jiray, dadkii ay is yaqaaneen iyo dadkii yani kabdhoodkii iyo meeshii dadka malaa ay isku yaqaaneen waa ka leexan jirayoo dhinac buu mari jiray maarata, waa iska qarin jiray. Yatawaaraa min alqawmi buu iska qarin jiray min suu'i maa bushira bihi, wixii loogu bishaareeyey xumaantiisa, yani su u nacahayo. Markaasuu yataradadu, markaasuu noqonayaa ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaabi. Markaasuu isagiibaa isla sheekaysanoo calooshiisiibaa isgaraaci oo wuxuu dhihi gabadhan ma dishaa oo iyadoo maaragtay ma aastaa Mise waad iska daysaa? Ayamsikuhu calaa huunin, miyuu ku haystaa dullinimo? Am yadusuhu fi turaabi, mise carradu geliyaa? Alaa saaa maa yaxkumuun. Alalaha siday yeeleen baa xun. Nimankaasi waxa ay ku fikireen iyo qaabkay u dhaqmeen, qaabkaasaa qaab liita ah. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: waidaa waktigii almaw'uudatu tii la aasay su'ilad la weydiiyo, qiyaamadii baa dhacaysa, markaasay xaalku muxuu noqon? Waidaa su'ilad haddii la weydiiyo, almaw'uudatu su'ilad la weydiiyo, biayi dambin qutilat, maxaa loo dilay gabadhan? War gabadhan maxaa u dishay? Gabadhan maxaa loo dilay? Wax yaa jawaabi markaas, maxaa loo dilay? Sabab baa la iswarsaday. Gabadhan idinku maydaan abuurin, irsaaqadeeda maydaan qorin, xayaatada maydaan gelinin, Ilaahay baa abuurtay, irsaaqada isagaa u qoray iyo biilka. Maxaad u disheen? Sababtaa u disheen maxay tahay? Ha, waida almaw'uudatu tii la aasay su'ilad markii la weydiiyo biayi dambin qutilat, ha, markaa wey marka qiyamadu dhacayse. Waalmaw'uudatu, maw'uudadu waxaa weeye hiya iyadu albintu gabadha weeye, tudfanu la aasahaya xayatan iyada oo nool, xataa tamuuta ilaa ay ka dhimato, taxta turaabi ay kaga dhimato. Waidaa salimad hadday ka nabad gasho min alwaadi, hadday ka badbaadana oo wacaashad ay noolaatana, fa inahaa taciishu way noolaan jirtay cayshata almuhaanati, ceesh yani nolol oo lagu ihaanaysto oo lagu quudhsado oo lagu xumaysto ayay ku noolaan jirtay. Falaysa lahaa xadun, uma sugnaanin dheef, min miiraasi qariibihaa. Qariibkeedu hadduu dhinto, haddii aabaheed dhinto ama hooyadeeda ay dhimato, xoolihii ay dhaxalka wax ku lahayd waxba laga siin mahayo. Min miiraasi qariibihaa mahmaa kasura, mahmaa kasura, si kasta uu u bato amwaaluhu qofkaas la dhintay ee la dhexlayo xoolihiisu, wa mahmaa caanat min alfaqri, si kasta oo ay maarata ay iyadu xaaji iyo baahi ay oogu qabto xoolahaas, lama siin jirin xoolaha, afka looma saari jirin. Wa mahmaa caanat min alfaqri walxaajati, ay dareento faqri iyo xaajo, inkastoo yani si kastoo ay u dareento, xoolaha waxba lagama siin jirin. Liannahum ayagu yakhusuuna waxay ku gaar yeeli jireen almiraasa miiraaskii birajuli ninkay ku gaar yeeli jireen, duuna nisaai haweenka la'aantood. Bal inahaa kaanad waxay ahayd tuurasu tii la dhaxlo can zawjiha almayiti, iyadaaba la dhaxli jiray, xoolihii la dhexlahayy baaba iyada lagu daray. Oo ninku haddii uu ka dhinto, dadkii qaraabadiisa ahaa ee xoolihiisa dhexlahay baa iyadiina dhexlahayay, qasban ku dhexlayay iyo qahr. Bal inahaa kaanad waxay ahayd tuurasu tii la dhaxlay can zawjiha zawjkeeda laga dhaxlay almayita ee dhintay, kamaa yuurasu sidii loo dhaxlayo maalu xoolihiisa. Wa kaana waxay ahaayeen aljamcu alkasiiru jamc fara badan oo min anisaai haween ka mida, yaciishu tay noola yaciishu ku noola yacishna kuwii noolaada dheh taxta zawjin waaxidin, naaga fara badan baa hal nin iska qabi jiray. Koox tobaneeyo, dhowr iyo toban, sideed, sagaal baa nin hal nin iska qabi oo iska qabi jiray. Wa kaana aljamcu alkasiiru min annisaai yacishna kuwii noolaaday ahayn taxta zawjin waaxidin, hal nin keliya, xaytu kaanuu mar ay ahaayeen laa yataqayaduuna kuwii aan ku xidhnayn biqaydin bicadadin muxadadin min azawjaati, lianna wax u xadidnaa jaahiliyadaas oo intaasaa xaaraam idinka ah, intaasaa idiin banaan ma aysan jirin. Saas darteed ninku haddii waxoogaa maala intuu haysto uu ama uusan haysanine ay naaguhu iska jeclaadaan, dee wakaas nin saxaabada ka mid ahaa imisuu la soo islaamay? 10 buu la soo islaamay. Markaasaa afar ka dooro, lixda kale siida yaa la yidhi maarta. Yacisna taxta zawjin waaxidin xaytu kaanuu ay ahaayeen laa yataqayaduuna bicadadin maxduudin ama muxadadin la xadiday oo min azawjaati, gayra caa'ibiina kuwa aan ku ceebaynaynin bay ahaayeen bimaa yanaaluhuna haweenkaa waxa gaadhayo min jaraa'i dalika min almudaacafaat min almudaayaqaati. Gabadhaasi dadkaa tobanka ah, shanta, lixda ah ee nin caydh oo laga yaabo inuu wada qabo, wax yani u hiilinaya war gabdhahan kada sidan hayeelin dhahaya ma uusan jirin, iyo wal ixraajaad xanuunadaas iyo wadulmi dulmigaas. Taa haddii ay ahayd, taa hadday ahayd xaaladii ay ku noolayd ruuxa dumarkii ihi qabla alislaam hadduu ku noolaa, haddana sheekhu wuxuu kuugu xujisiinayaa islaamku markuu yimid kadib say noqdeen. Makaanatu lmar'ati fi lislaami, islaamka haddii uu yimid gabadhii muslimada ahayd islaamku see buu u qadariyey, meeshee buu geeyey? Falama jaa alislaamu, islaamku markuu yimid, rafaca haadihi lmadaalima, madaalimtan iyada a wuu kor yeelayoo can almar'ati haweenayduu ka kor yeelay. Wa acaada lahaa wuxuu u soo celiyey ictibaarahaa utixgelinteeda fi linsaaniyati. Horta marka horeba wax insaan ah oo Aadam uu dhalay oo raggankada iyo iyagu ay isku mid yihiin baa marka horeba maarata yaa loo tixgeliyo, islaamkii halkaan soo gaarsiiyo inay insaanka tahay buu insaaniyad buu kusoo daray. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: yaa ayuha nnaasu dadow, inaa ana yaa ayuha nnaasu dadow, dadow Waa dadkee? Waa rag iyo naago un dadku sooma, waa rag iyo naago un, waa lasku daray. Yaa ayuha nnaas dadow, innaa annaga khalaqnaakum waanu idin abuuray, min dakarin baan idinka abuuray iyo wa unsaa, sidiinaba mid lab oo raga iyo mid dumara un baanu idinka abuuree. Gabdhuhu xaggay ka yimaadeen oo aad muxuu ahaa u cadaadinaysaan weye. Innaa khalaqnaakum min dakarin wa unsaa, taa waad ka simantihiin horta, mid walbaba aabihi hooye dumar inay dhaleen. Fadakara subxaanahu wuxuu sheegay annahaa shariikatu rajuli, ninka shariikadiisa iyo mataantiisa inay tahay fii mabda'i alinsaaniyati, insaaniyada mabda'eeda. Waa insaan iyo insaan, waxaad ku kala duwan tahay iyo waxaad kaga fadilan tahay ma ay jirto. Se iyaduba insaan saad ugu insaan u tahay bay iyaduna insaan u tahay fii mabda'i alinsaaniyati, kamaa hiya shariikatu rajuli, ninka shariikadiisa say u tahay mataantiisa fi thawaabi waalciqaabi, ninka wixii lagu ciqaabahayo in iyadana lagu ciqaabahayo, ninka wixii laga hawaabinayo iyadana in laga hawaabinayo, oo xagga camalkiina ay iskaga mid yihiinoo hadday gabadhu camal saalixa la timaado in laga hawaabinayo camal saalixa, hadday camal xun la timaadana ay camal maarata la ciqaabahayo. Sida ninkuba hadduu camal xun la yimaado oo maaragtay dembi uu la yimaado loo ciqaabahayo, haddii uu wax wanaagsan la yimaadana loo maaragtay looga hawaabinayo, hawaab looga siinayo. Shariikatu rajuli weeye fi thawaabi waalciqaabi cala alcamali, camalkii. Ilaahay wuxuu yidhi man camila saalixan, qofkii sameeya camal wanaagsan, min dakarin ah mankaasi aw unsa, ama raga ha ahaado ama dumar ha ahaadee, wa huwa mu'minan uu yahay isaguna mu'min ee uusan gaal ahayn, falanuxyiyannahu, wallahi baan ku dhaartay waa nooleynaa, xayaatan ayibatan, xayaata degan, idmi'naan leh, qalbigiisu degan yahay baanu noolaynaa. Walanajziyanahum, waanu abaalinaynaa, ajrahum ajrigoodii, biaxsani maa shaykii ugu wanaagsanaa kaanuu ahan yacmaluuna kuwii sameeya. Acmaasha wanaagsaneeda ay samaynhayeenna waan ka jazaynana, waan ka abaalinaynaa. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi liyucadib. Marka halkaas aayaddaas maxay noo taqriirinaysaa? Yacni qofkii camal wanaagsan sameeya, raga ha ahaado dumar ha ahaadee, in camalkaa tawaab wanaagsan iyo ajri wanaagsan laga siinhayo. Hadday dhan xun u kacaana, hadday gaaloobaanna, haddii ay muxuu aha dembi kale kusii dhacaana, ilaahay wuxuu yihi liyucadiba, inuu cadaabo, arrin laga soo sheekaynaya laga soo warramay, liyucadiba allahu, ilahay inuu cadaabo almunaafiqiina, ragga munaafiqiinta iyo walmunaafiqaat, gabdhaha munaafiqaadka. Marka isku meel baa lagu cadaabahaya gabdhihii munaafiqaadka iyo raggii munaafiqaadkaha, lianna isku dembi bay ku jiraan. Wlmushrikiina iyo walmushrikaati, gabdhihii mushrikaadka ahaa iyo raggii mushrikiintaha in maaragtay isku si loo cadaabahayo iyagana si uu cadaabo. Waxarama subxaanahu, ilaahay waa xarimay ictibaara almar'ati, haweeneyda utixgelinteedii, fii jumlati mawruuhaati azawji almayiti, ninka dhintay xaaskiisii in la dhaxlona oo lalahaado oo la qaatana, taana alla waa xarimay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu uhi yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, laa yaxilu xalaal maaha lakum idinka an tarituu inaad dhaxashaan annisaaa haweenkii karan qasab. Ninkii haddii uu walaalkaa dhinto oo uu xaas ka tago, maalla ka tago, xoolihiina waad qaadan, islaantiina waad qaadan. War aniga inta faraha iga qaad may, waabana kuleenahayba, annagaaba kule, waan ku dhaxlaynaa, meel lama aadi kartid, annagaa kule. Marka waa la dhaxlayba. Marka ilaahayna taa waa xarimay, taa ilaahay waa xarimay. Hadday soomaalidu hadda ay arrintaas ay ka agata ay hadda way yaraatay oo waxbaa yaraaday, laakiin maxaa la dhihi jiray? Naagtii laga dhintay waa un la dumaali, qoladaa un baa dumaali u ha iyadu hebel ha i dumaali iyo hebel i dumaali ha kala dhahdo oo raggii ha kala doordoorato, laakiin inay heerkan ka dhex baxda maya. Maxaynu kaga duwanahay marka jaahiliyadii? Ha mar kale waxaaba jirtay oo aan anigu aan xasuustaa in ninka haddii ay xaaskiisa uu dhinto, ninkii gabadhiisu ay dhimatay intii lagu soo noqdo la dhihi ama xoolahaygii si aan gabadh toddoba dhal sideed dhal ku dhimatay, yo ninkii ay ka dhimatay intuu soo noqdo dhihi ama xoolaha fadhiya ama xilo ama xoolihii gabadha toddobada cunug ii dhashay xoolihii aan ka bixiyey isii hadda, ama hayse xaas kale igu daro gabadh kale isii. Samaar waa jaahiliyo. Taasaa innaga inugu soo dhawaa xusuusnahay yaan xusuustaa. Markay saa tahay ilaahay waa xarimay in la dhaxlo haweenkii, in la dhaxlo oo qasab lagu dhaxlo oon xilasho la'aan. Fadamina lahaa, ilaahay wuxuu u ballan qaaday istiqlaala shaksiyatahaa, shaksiyadeedii madax banaanaanteedii. Islaamku waa xoreeyey oo maxaa la yidhi? Nin wax dhaxli karaa ma jiro. Gabadhi waa laga dhintay soo maaha, ninkii xoolihiisa waa dhaxshay soo maaha, gabadhan meeshay doontay guursan kartaa. Hadday idinka idin xilatana wanaagsan oo qaraabadeedii iyo raggii raggeeda la dhashay iyo carruurteedu qoyskay ka dhalatay iyo hadday u xilato, ha waa fiican, iyadaa xilashadaas kale. Haddii aan u xilanin meeshay doontay ka guursan kartaa.
Waxaad leedihiin oo ma jiro. Fadamina lahaa istiqlaalahaa, istiqlaala shaksiyataha, shaksiyiin.